Somaliland maanta way silcaysaa, waxay maraysaa marxalad xasaasiya. Somaliland way silcaysaa, ama aynu si fiican u aasno Somaliland ama aynu saami saxa wax ku qaybsanno oo cadaalada. Waxay idin tidhahdaan marka laga hadlayo xukuumaddeennan cusub ha loo kaadiyo. Marka lasoo hadal qaado waxa la yidhaha ha loo kaadiyo Muuse, imikunbuu sanadba weli ma gaadhaye, 6 bilood buu joogaaye. Taasi waxaan leenahay waa been iyo khiyaali cado dadka lagu marin habaabinayo. Waxaana taa beeniyey hogaamiyaha da'da yarle ee Etoobiya u soo baxay, Abiy Axmed, oo 3 bilood wax ka yar xurgufihii caalamka iyo United Nationku kari waayeen, hadday tahay Masar, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay waddan geyga oo dhan, wax alla wixii colaa taalay 3 bilood wax ka yar ku soo afjaray, isagoo u taliya 80 qowmiyadood madaxweyne wa. Innagoo hal qowmiyada oo tiradeennuba 3 milyan lagu sheegay iyo wax la jira, in uu Muuse Biixi la yidhahdo ha loo kaadiyo isagoo 7 bilood maanta kursigii maraya, waxay la tahay uun jugjug meeshaada joog waaya bay dhahdeen reer Xamar, oo markaan dhannaba aan loo socon weeyaan. Waxaan leenahay xukuumadda maanta jirta, Muuse dariiqa uu marayo haddii aan laga qabanin, Somaliland waxay geysiin doontaa meel aan laga soo waaqsan, waxaanay inoo horseedi doontaa burbur iyo kala carar. Waxaa galaafan doona xukuumadda Muuse saddex masiibo oo waaweyn. Kow, colaadda Ceel Afweyn, dagaalka Tukaraq iyo xasaradda banka Wajaale ay xukuumaddu ka wado. Saddexdaa boogood bay xukuumadda Muuse aanay sinaba ula kici karaynin. Intabana ay iyadu bilowday, intaba iyadaa kow kaa cidda bilowday. Madaxweyne Muuse waxaan leenahay dalku cadaalad buu baahan yahay, dhaqaale buu baahan yahay, dagaal iyo colaadu ma baahna. Waxaad mooddaa caqligii Muuse inuu weli dagaalun hamuun u qabo. Madaxweyne, waxaa lagugu dhiibay dal musuq maasuqa iyo sixir bararku uu salka dhigtay. Taasaa la doonaya wax laga qabto. Dagaallo kale horle ayaadina gelisay. Shacbigii Somaliland way isnaceen. Waxaad mooddaa maanta inaynu ka ayaan darannahay 60kii. Dowladdii 60kii Somaliland sidii wax loo qaybsaday waxay ahayd 50% dadka kale ah iyo 50% beesha dhexaa. Maanta saamiga Somaliland haddaad u fiirsato, 16% dadka kalea iyo 84% beesha dhexaa weeyaan. Taasi waxay adhaxda ka jebinaysaa gooniistaaggii Somaliland. Been baynu dadka u sheegaynaa, cidna aqoonsi iska daya, cidna aynu dhegaysan mayso intaynu sidaa nahay. Reer Somaliland dhexdeeda ayaa looga baahan yahay horta inay iyagu is ictiraafaan. Innagaa laynooga baahan yahay inaynu si saxa wax u qaybsanno. Haddii madaxweynuhu ku mashquulo beeshiisoo keli hata, wuxuu noqonayaa madaxweyne beeleed. Kuma qanacsanin sida maanta Somaliland u taallo. Guddidii ugu dambaysay ee Muuse Biixi, waxaa la yidhi miid maxaa u dambeeyey oo kaa la sii sido. Guddidii u dambaysay ee xuquuqul insaanka ee Muuse Biixi magacaabay, xubin keliyaa ku jirta dadka galbeedka, xubintii xukuumaddii hore, tiina uu ka saaray oo wuxuu ka dhigay beel sooca. Taasi waxay kutusaa caqliga Muuse sida uuna uga korin weli qabyaaladda, inuuna isku qoonsanayn inuu yahay madaxweyne Somaliland oo dhan bariya galbeed matalaya. Haddii ay saa kusii socotana, dee waa la tashanaya oo cid waliba wixii Ilaahay baday bay yeeli. Sani si lasii daawan karayo maaha. Waxaase duqunnimo anigu aanu dusha u saarayaa aqoon-yahanka nimanka sheegtay ee reer Awdal. Hadday aqoon leeyihin, waxaa la yidhi hadday aqoon leeyihiin nimankaasi aqoon ay inuu lagu tuhmayo, waxay ahaan lahayd inay aqoontooda dadkooga iyo degaankooga runtii ay ugu hadlaan oo u damqadaan. Ninba ninkuu ka shahaado weynaa wuxuu ku qanacsan yahay waxan yar wax yaro hoose. Consultant midhan bay Hargeysa ka wada yihiin aqoon-yahankii ugu waaweynaayay nimankii PhD da sheeganayay. Maalinaan maanta ahaynba markaa iman doonto la isxisaabinayo, kuwaasna oo lala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan ka hadlo saamiga baarlamaanka ee xukuumadda, oo ay xukuumadda dibadda ka riixayso in sidii hore lagu galo baarlamaanka. Aqbali mayno, yeeli mayno, waa xaaraan doorasho dambe oo sidaa lagu gelayaayey. Waananu qaadacaynaa haddii xukuumaddu nagu dirqido. Waxaan u sheegaynaa maanta, waxaan leeyahay taariikhdu iyadaa isqorto. Guddoomiyaha baarlamaanku Baashi waa nin reer barya, guddoomiye ku-xigeenkuna waa nin reer galbeeda. Waxaanu leenahay haddii maanta ay duqnimo u soo qaadaan dadkiina, taariikhda idin xusi doonto. Hadday idin fijo qaatayaal noqotaanoo dadkiina u qaadaan duqonnimo oo sidii hore laynagu dirqiyo ood ku gashaan doorashada, annagu horta yeeli mayno. Dadka barigana waxaan u sheegaynaa inaanay aqbalin doorasho xaaraan oo sidii hore xal lagu galo. Waa xilligii la xisaabtamayey. Yeeli mayno 60 nin oo isku reeray inay baarlamaanka hor fadhiyaan, annaguna aanu ka noqonno minority. Xaaraan bay tahay. Si xaqa in wax loo qaybsado iyo in ay laalnaato waxaa nooga dhexeeyaay. Ninka inuu ku fikiraya inuu taasi halkan ka hadlowna, waxaan leenahay iska hadlow inay higire adeer dhici mayso, yeelina mayno. Waxaananu leenahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, taariikh ka tega oo dadkiina wax u cuntamo soo qaada. Taasina waa taa. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, adeer, dadka cadaalad baa deeqda, cadaalad baa dadka lagu dhaqaa. Waxaad mooddaa.
Xukuumadda maanta jirta adduunyadu markay sawirka saa u aragto inay ka qurux badan tahay ta Farmaajo, ka sawir qurux badan tahay. Waayo madaxweynaha Farmaajo waa nin Daarooda ama Mareexaana. Waxa ku xiga oo isaguna u ah ra'iisul wasaare nin Hawiya. Waxa ra'iisul wasaare ku xigeen waa nin Isaaqa. Waxa maxkamadda sare haysta nin saasoo kalea. Waa xukuumad saasoo kale lagu qeybiyey wixii ay odhan jireen 4.5 ama 5 ba. Xukuumadda Somaliland maanta haddaad eegto foolxumadeeda iyo xiyax baa ku qabanaya. Madaxweynaha, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha ciidanka militariga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda. Dee waxaan u malaynayaa inay tahay shimbirayahow heesa. Somaliland laguma sheegi kara waxaa waa xaaraan. Adeer, maxaa noo diiday annagu haddaan nahay reer galbeed iyo reer bari wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda? Maxaa naga xaaraantinimeeyey? Miyaanad muwaadiniin ahayn? Maxaa looga qaadi lahay taliyayaasha biliiska iyo militariga, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare maxaa loo siin lahay? Adeer, waxaan iman soconayso cadaalad darrada Somaliland intaan ka badanna way dheeliyaysaa, wayna dhacaysaa haddii wax laga.